Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, Mahdi Cismaan Buuri, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay dadweyne tiro badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Miisaankeedana leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, iyagoo gobollada bariga iyo galbeedkaba la iskaga yimid. Qiimuhu leeyihin bay ka turjumaysaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka suu kelmadiisa inoo idhaahdo.
Dhammaanba dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, marwooyinka, dhammaantiinba, maxay ahayd, Havoyoco, Sonsaf, maxay ahayd, February, dhammaantiinba waxaan idinku mahadnaqayaa mahadnaq aan la soo koobi karayn. Runtii waxa weeyaan shay farxad geliyey. Ilaahay baana ku mahad leh. Madaxweynaheenna qaaligaa Muuse Biixi Cabdi ayaa ku mahadleh ee ii magacaabay mar labaad, mar saddexaad, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenkan. Waxaa kaloon mahad u celinayaa, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkeenna qaaliga ah. Madaxdeenna qaaligaa oo dhan waan u wada mahad celinayaa. Saddexda gole qaran waan u mahad celinayaa, maxkamadaheenna waan u mahad celinayaa, miidiyaheenna hadhiya habeen noo soo jeeda ee danaha qaranka ka shaqaynaya ayagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba dadkiinnan bulshada ah ee walaalaha ah ee qaaliga ah ee ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa ayaamahan oo dhan ku howlanaa sidii ay ii soo dhoweyn lahaayeen, ee heeganka ahaa ee gobolladoo dhan iskaga yimi, ayagana waan u mahadnaqayaa. Hable iyo wiilalba iyo ciidanka bleyska oo qayb laxaadle ka qaatay, ayagana waan u mahadnaqayaa. Yacni de waxaan shucuurtaydu maanta maaha mid aan soo koobi karo. Waxa weeyaan mid u baahan inaan ka maxaa ka dareen celiyo oo aan kaga dareen celiyo waxqabad, leanno mahadsanidoo qura dee ninka loogama fadhiyo, waxqabad baa looga fadhiyaa. Leanno waxa weeyaan hunguri weyn baa dadka ku jira oo ii arkayaan nin wax qabanaya. Ilaahay gacmahaa yarar markaan hoos dhigto wuu iga aqbalaa. Waxaan leeyahay, Ilaahow dadkaasi sida ii arkaan, adiguna Ilaahow aniga wax iila qabo, ilaa anigu waxba ma qabanaya haddaad ila qabanni. Waxaynu uga baryaynaa madaxweynaheenna iyo madaxweynaheenna ku-xigeenkeennaba in waxay qabanayaanba ay la qabto Ilaahay, inuu ina madeeyana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Oo dee waxa weeyaan haddaynu isjuqdhowro uun dee hore u socon mayno. Himilada madaxweynaheennu maalintii xilka lagu wareejiyuu sheegay, wuxuu yidhi dadkaynu xornimada wada qaadannay 60kii, maanta halkay joogaan waad ogtihiin, halkaynu joognana waynu ognay. Kolkaa waxa weeyaan himiladiisu halkaas weeyaan, targetka madaxweynaheennu. Kolkaa waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafidba madaxweynaha lala shaqeeyo, markaasaa muhiima haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa Ilaahay inuu ifka guudkiisa inagu asturo, gudihiisana inoogu naxariisto, gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay kala fogeeyo, Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, inuu Ilaahay ina mideeyo, danta guud ee qaranka dadkii ka wada shaqeeya inuu inaga dhigo, mucaarad iyo muxaafidba Ilaahay ha inaga dhigo danta qaranka qaar u soo wada jeeda.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.